Taliye Mahad Cambaashe oo soo qabtay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada huwanta, kuwaasoo doonaya inay basaasaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliye Mahad Cambaashe ayaa sheegay inaanay huwantu aanay basaasi karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo Taliye Mahad Cambaashe sheegay inay dhowaan soo afjari doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo Taliye Mahad Cambaashe sheegay inay saxaafadda usoo bandhigi doonaan labadan sarkaal ee ka tirsan ciidamada huwanta ee doonaya inay basaasaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo Taliye Mahad Cambaashe
sameeyey kahortag dheer ayaa la sheegay in ay labadan jaajuus ay soo qabteen inay doonayaan in ay keenaan magaalada Hargeysa, iyagoo doonaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maxaabiis ahaan magaalada Hargeysa lagu hayo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey barashar iyo cadaadis ku hayay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay huwanta hadda ku tahay magaalada Laascanood naflacaarid, aynay doonayso in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dirsato saajuusiin iyo basaasiin usoo basaasa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka aragti dheer kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taxadireen dhibaato kasta oo kaga iman karta kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaaladii abid ugu cusla ay ku qaadi doonaan ayaamaha foota inagu soo haya. Huwanta oo la sheegay inay haddaba godkooga biyo ugu soo galeen, iyagoo garan la huwantu ciidamada aadka u tira badan ee dul hoganaya duleedka magaalada Laascanood iyo saanadooda militari wata ayaa la sheegay in aanay huwantu haba yaraatee aan iska caabin karin ciidamada aadka u tira badan habeen iyo maalin dul dhooban duleedka magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in ciidamadii abid ugu tira badnaa ay dulgeysay duleedka magaalada Laascanood, iyagoo la sheegay in ciidamada lagu qiyaasay ku dhowaad 40,000 oo ciidan, iyadoo la doonayo in magaalada Laascanood dib gacanta amniga loogu soo celiyo. Gobolka Sool oo ayaamihii ugu dambeeyey ka talinayeen kooxaha huwanta ay ka dagaalamayeen magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ay gobolka Sool ay dib uga soo celiyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ballan ku qaaday in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo wada sugi doonaan, ayna sheegeen in wixii intaa ka dambeeya aan looga dulqaadan doonin dhibaato kastoo kaga iman karta kooxaha huwanta. Huwanta ayaa la sheegay in ay magaalada Laascanood ka geysatay dilalkii abid ugu badnaa, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay in ay magaalada Laascanood ku hayso sida kufsiga iyo dhaca iyo boobka ay habeen iyo maalin ku hayso dadka shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Ayaa waxaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan waxaas oo dhibaata in ay kaga hortagaan, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dalka iyo dalkoogaba ay mas'uul ka yihiin sida ay amnigooga shacabkooga ay u sugi lahaayeen, cadowga kusoo duulay magaalada Laascanoodna ay ugu caabin lahaayeen. Huwanta oo haddaba iyagu argagax iyo barashar kala kulmiya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in dhammaan ciidamadu ay wada jareen wadooyinka ay usoo mari lahaayeen hubka iyo saanada militari ee loo wada kooxaha huwanta. Huwanta ayaa la sheegay inay hadda bilaa hub iyo bilaa saanad ay ku tahay magaalada Laascanood, maadaama ay ila dhaqaalo wal iyo meel wadda ay usoo mari jireen hubka loogu talagalay inay kula dagaalamaan ciidamada qaranka ay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhan walba ay ka xidheen. Waxaa kaloo la sheegay inay hadda ay doonayaan garaadada beesha Dhulbaanta ay kulan degdega iskugu yimaadaan, maadaama ay taladu ay ku daba yar tahay, maadaama ay garan lahaayeen xalkii ay ka gaari lahaayeen ciidamada aadka u tir badan ee doonaya ayaamaha fooda inagu soo haya in dagaaladii ugu cuscuslaa ay ka dhacaan. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna dhankooga kulan degdega ka yeeshay ayaa la sheegay in ay ciidamadu ay dejinayaan istaraatiijiyadii dagaal iyo wadooyinkii lagula dagaalami lahaa ciidamada huwanta ay kusoo duulay magaalada Laascanood. Labada dhinac ayaa la sheegay inay hadda gulufkii colaadeed aad imika uu soo kala dhex geli doono, maadaama la qorsheynayo magaalada Laascanood in uu miduun u hadho ama ciidamada huwantu ay u hadhaan ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taliyaan gobolka magaalada Laascanood. Waxaa kaloo la sheegay in saraakiisha huwantu dhexdooda khilaaf xoogan soo kala dhex galay, iyagoo la sheegay in saraakiisha khilaafka xoogan soo kala dhex galay ay yihiin Cabdimudoobe oo ahaa sarkaalka ugu weyn ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ayaa la sheegay inuu furmihii dagaalka uu jiidaha hore ee dagaalka uu kaga jiray dhammaan uu soo wada faaruqjiyey, uu ciidamadiisiina uu kala baxay. Cabdimadoobe ayaa sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay u bacbacdhigi karin ciidamada yar ee huwanta ee isku soo bahaystay magaalada Laascanood, maadaama lagaga awood badan yahay, hubna lagaga fiican yahay, xagga istiraatiijiyadda dagaalkana lagaga aqoon badan yahay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in garaadada beesha Dhulbaanta ay doonayaan inay kulan degdega ay ku yeeshaan, iyadoo la maslaxayo Cabdimadoobe Doonaya in laga dhigo sarkaalka ugu weyn ciidamada huwanta, maadaama ay saraakiil kaloo ciidamada huwanti ay ku haystaan jagada sarkaalnimo uu doonaya Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo ahaa ninka ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka wada jiidaha hore ee dagaalka ee ciidamada huwanta SSC ayaa la sheegay in ay dowladda dalka Maraykanku ay lacag malaayiina duldhigtay sidii loo soo qaban lahaa argagixisada ugu weyn ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee Cabdimadoobe. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna dhankeeda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku cadaadinaysa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen sarkaalka ciidamada huwanta ugu weyn ee Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in uu magaalada Laascaanood ka geystay dilalkii abid ugu badnaa, iyadoo la sheegay in uu habeen iyo maalin dilal qorsheysan uu ka fuliyey magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamada qaranka oo ka taxadiraya dhibaato kasta oo kaga iman karta kooxaha huwanta ee jiidaha hore ee dagaalka baneeyey, ciidamada ayaa la sheegay in ay doonayaan in ay magaalada Laascaanood gudaha u galaan. Waxaa kaloo la sheegay in saraakiisha huwanti ay ka yaaceen xagga iyo magaalada Garowena u qaxeen. Garaadadii beesha Dhulbahanto oo iyagu sheegay in ay hadda ku jiraan sida ay ciidamo kale uga soo dawarsan lahaayeen dowladaha shisheeye iyo dalalka jaarka la ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo la sheegay in ay garaadadu hadda ay doonayaan dhaqaalaha ugu badan ee dadyowga iyo dibadaha ka soo gala iyo dowladaha shisheeye ay doonayaan inay ku maalgeliyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu dhankeeda ugu baaqday beesha caalamka in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo duuleen kooxaha huwani ay gagixisay ayna doonayaan inay ka dagaalameen magaalada Laascaanood. Beesha caalamka oo iyaduna garab iyo gaashaan ku siisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in ay doonayaan inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku cadaadiyaan in ay ka tirtireen geeska Afrika xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay ku haysay dhaqdhaqaaqyo militari oo ayaamihii ugu dambeeyey ku dabargo'ayay magaalooyinka Jubbooyinka hoose ee dalka Soomaaliya. Ayaa la sheegay in dhammaantood ay usoo wada yaaceen xagga iyo magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya in ay mar kale ay haddana ay ka dagaalamaan magaalada Laascaanood. Laakiinse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu balaan iyo qorshe weyn kale sida ay huwanta iyo argagixisada isku bahaysatay magaalada Laascaanood ay ku burburin lahayd. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegtay weerar dhinac wal oo cirka macala ay kaga qaadi doonto kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya Somaliland ayaa la sheegay inay hadda doonayso inay adeegsato hubka noocyadiisa culus, maadaama ay marka hore ay magaalada Laascaanood ka ilaalin jirtay hubka culus ee darandooriga u dhaca. Waxaa kaloo la sheegay in ay hadda Somaliland qorsheynayso in madaafiicda awtomaatiga u dhaca ay doonayso in magaalada Laascaanood dhammaan lagu wada dumiyo, maadaama ay huwantu gabaad iyo dhufaysay ay ka dhigtay magaalada Laascaanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu ciidamada aad ugu fasaxday in aanay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dib soo noqosho aanay sameyn ee horu socod ay sameeyaan ilaa inta ay magaalada Laascaanood nafar huwana iyo nafar argagixisa laga waayayo. Waxaa kaloo ciidamada Somaliland ku amartay ilaa inta yoocada laga gaadhiyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay socdaan.
Somaliland ayaa doonaysa inay soo afjarto kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood, maadaama Somaliland dagaalku ku daba dheeraaday. Somaliland ayaa sheegtay inay mar waliba huwanta ugu baaqisay inay nabadda qaataan, taa beddelkeegana ay huwantu dooratay inay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inay markan ay tahay markii ay soo afjari lahayn kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay Somaliland amar culus duldhigtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku amartay inaanay huwanta aanay u naxariisan, dhammaantoodna ay ku wada duqeeyaan magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa la sheegay inay dhankooga ay walaac xoogan ka muujisay, maadaama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin cadaadis ay ku hayso kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari ka watay duleedka magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadii abid ugu tira badnaa iyo hubkii ugu badnaa dulgeysay magaalada Laascaanood, iyadoo la doonayo in wiigaga soo socda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqdo dagaalo culus ay ku qaado kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa la sheegay inay hadda aanay diyaar u ahayn inay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.